Dameerkaa meesha ku xira maxaa waa? Dameerkaan shahwadan ku gutaa, yidhi. Ilaahan kugu dhaarshay, nin dameer shahwo, in dameer uu shahwo ku guto yidhaahdo diinaan wadaa, ma saxa oo gaalnimo ka tago? Laba kelma bas aan idin lahay oo mid saddexaad aan lahay. Marka ugu horraysa, waxaad ku dagaalamaysaan qof bini aadana inaad baxdaan. Goday ma tegina, Kismaayo ma tegina, qof maadan guryihiina ma dhaafina. Nabiguna wuxuu yidhi: "Man qutila fii maalihi fahuwa shahiid, man qutila fii ahlihi fahuwa shahiid, man qutila fii cirdihi fahuwa shahiid, man qutila fii ahlihi fahuwa shahiid." Ninka gurigiisa iyo carruurtiisa iyo naftiisa ninka inuu ku dagaalamo, saddex intaba shahiiduu nabigu yidhi. Horta waxaad u dagaalamayseen gaal oo laga soo bilaabo Ceeldheere ilaa meesha joogtaan, gaal weligii nin gaala ma arkinna. Laga yaaba qaarkiin waxaad maqli jirteen hasha gaalku markuu taabto, hashaan gaala taabtaad dhihi jirteen. Marka waxaan rabaa Shabaab hal xar in idinka yidhaahdo, yacni diin xumadoodaan rabaa hal er in idinka sheego, maanaan wax dacayda maaha. Meel magaaladan oo kale mabaaxa ayuu mid shabaaboo joogo wuxuu yidhi: "Magaaladan gaalnimaan ku nacay, shirkigaan ku nacay, waa ka tega." Meel meeshaa oo kale oo buurow tegi, isagoo buurtii jooga aa nin cilmil u yimid oo iimaan leh. Nimankuna waa is yaqaanaan. "War hebel hebelo, meeshaa maxaa ka soo doontuu?" yidhi. "War magaaladii mabaaxeed gaalnimo iyo shirkii nacladan ku nacay, meesha Ilaahan ku caabuda. Magaaladii ma ka soo tagta?" "Haawa." "Dameerkaa meesha ku xira maxaa waa?" "Dameerkaa shahwadan ku gutaa," yidhi. Ilaahan kugu dhaarshay, nin dameer shahwo, in dameer uu shahwo ku guto yidhaahdo diinaan wadaa, ma saxa oo gaalnimo ka tago? Ya yani caqliga insaankaa la rabaa, caqliga insaankaa la rabaa. Marka waxa dil kugu ah, fiiri, waxa dil kugu ah nin bini aadane noolo insaane bini aadana. Tusaale yar ugu filan, Saciid bin Jubayr ninka la yidhaahdo, caalim faqiiho islaamku ahaa, 12 sano howdka ku dhuumanayay. Marka 12kii sano maxaa idinka dhiman? 3 sana idinka dhiman ayaad soo dhaafteen, sooma? 15 sano aa dhibkeed ku jira. 12 sano oo Saciid bin Jubayr oo asagoo mu'min oo howdka ku jiray, markii ugu dambeysay waa qabteen. Waa nimankan shabaabka, niman oo farcoodii ka soo jeeda, odayaashii dhalay waa. Markii la dilaa wuxuu yidhi qiblada ha loo jeediyo. Wuxuu yidhi: "Fa aynamaa tuwalluu fathama wajhullah." Wuxuu yidhi cilmiguu leeyahay hoos ha loo jeediyo yidhi marka la gowracayo. Wuxuu yidhi: "Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra." Ha la dilo yidhi, qoortaa laga gooyo, qoortaa laga gooyo. Markii qoorta lagu dhufraba wuxuu yidhi: "Allaahuma laa tusallit maa bacdi axad." Ilaahu gadaashiida hol qof ninkaana ku sallidin. 30 iyo dhowr cishow noolaay. Horta waxaan Ilaahay ka rajaynaya 30 iyo dhowr cisho kabacdi Ilahay inuu Shabaab hal xaba ka reebi, oo sababtoo ah nin muslima inuu bac madax bac ku rido oo ina alxamdu weligaa maarta qof nooloo bac in lagu rido, ina alxamdu lagu dul akhrina, insaanku xitaa ma aqbalaa. Horta insaanku ma aqbalaa. Horta qof kale wacdi ha weydiinaa, hal qof wacdi haddii lacalla mideeda kashka yidhaahdo ninkaan waa muslim, waxba kama jiraan markaas. Sababtoo ah ninkii inuu buurtiga dhahayo shirki aan ka tego oo dameer fuulaa ka war uu xiran yahay. Nimankaa diinku intaasuu loogyahay, waana mahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5.